Soo dhawaaday khiyaarey, meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Xisbiga PP ee ku shiraya Adama ayay xogo horle ka yimaadeen. Goobta uu shirku ka dhacayo xogo horle ayaa naga soo gaadhay. Xogtu waxay leedahay shirweynaha National Dialogue ee Itoobiya laga qabanqaabinayo ee ergooyinka aadka u tirada badan la xulayo, inta uuna shirkaasi dhicin waa in la bedelaa sistamkii dalka ee federaalka ah. Awooddii baa la yaraynayaa, federaalku waa jiraya. Deegaanada xogtan la soo gaadhay waxay sheegaya inay sidooda u jirayaan oo dowlad deegaanka sidiisa uu jirayo, laakiin dalka ayaa yeelanaya madaxweyne. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay muddaxileedka madaxweyneyaasha dowlad deegaanada iyo madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxaa la yidhi madaxweynaha Itoobiya horta awal hore ma lahayn wakti, ma lahayn, nin walba intuu doono haysan karay, inta awooddiisa uu ku joogay ayuu joogayey. Maalinkii xoog meesha looga tuuran uu iska tegi jiray. Waxaa lagu dhawaaqay oo si buuxda ay u ansixiyeen golaha dhexe PP in 10 sane oo sanadkan ka bilaabanaysa inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka sii haynaya xilka, uuna yahay madaxweynaha dalka Itoobiya. 10-kaas sana markay dhammaato ra-iisul wasaaruhu macsalaameyn, xataa isma sharaxayo. Xisbigii doonaa sharaxaya, PP da dhexdeedu nin kale iska soo sharixi. Dalka waxay leeyihin si iyagu ay u dhigayaan dimuqraadiyad, dowlad doorasho dimuqraadiyada ka dhici doontay leeyihin. Muddaxileedkuna waa 10 sano. Sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad deegaanada ayaa iyagana 10 sano laga dhigay. Dadka deegaanku waxay isweydiinayaan, Mustafa 8 sano hor una soo haystay, ma 10 sano oo cusub baa u bilaabatay oo sharci ah oo xisbigu uu meesha ku haynayo, mise madaxweyne cusub buu deegaanku yeelanaya? Waa dood meesha taalla oo dadka deegaanku ay leeyihiin ama gabi ahaan mucaaradka deegaanku wax la aqbali karaa maaha. Laakiin xisbigan ayaa wuxuu samaystay 10 sano oo sharci cusub oo ay leeyihiin 10 sano kadib baa xukun ka tegaynaa, oo madaxweyneyaashu ay bannaynayaan goobta oo xisbigu ninkuu doono uu keensanayaa. Kolley Mustafe hadduu soo noqdo waa say ugu bilaabatay, waana sharci, waa dastuuri baa lagu leeyahay. Waa wax dastuurka cusub ee la qorayo ee xisbigu uu ansixinayo ayay qayb ka tahay. Reer DDSow, Mustafe wuxuu ku dadaalayaa haddaan hadda teeramkan la bedelin oon xil kale loo magacaabin. Weli dooddu way socotaa, weli qaybta madaxweyneyaasha lama gelin, qaybta madaxweyneyaasha weli lama gelin, weli dastuurkaa lagu jira iyo sida xukunka uu noqonayo. Sidoo kale Diri Dhaba ayaa loo aqoonsaday iyadana oo la ansixiyey, cod buuxa lagu ansixiyey inay dowlad deegaan noqoto. Sida ay dowlad deegaan ku noqon Diri Dhaba waa la isweydiinaya ayadana. Gobollada raaci doon ilaan dowlad deegaanka gobollo badan buu u baahan yahay. Meesha waa hal magaalo hadda oo xiran oo federaalka maamuli jiray, ismaamulka la dhihi jiray oo federaalka hoos taga, dowlad ciidan lama ahayn. Waxaa loo ansixiyey inay dowlad deegaan noqoto, miisaaniyadda ay dowlad deegaanadu qaataan inay qaadato ayaa loo ansixiyey. Waxaa la leeyahay xogtu waxay sheegaysaa in beesha Ciise Weyne uu ninkan hadda matala beesha Ciise Aadan Faarax inuu Abiy ku yidhi Meeshan dowlad deegaan ha noqoto, hana ka dhaxayso qoomiyadda Oromada iyo qoomiyad Soomaali, Soomaaliya Oroma ha ka dhaxayso, oo ka dhigan Ciise inuu raaca, Ciise oo dhan inuu raacayo dowlad deegaanka cusub ee Diridhaba. Waxaa ogow hadda waxa socda ogow, waa Ciise iyo Oromada Diridhaba hareeraheeda degan ayaa qaybsan doona dowlad deegaan. Ciise markaa waxay banaynayaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhigan tahay, ay banaynayaan. Kollay arrintaas way soo gaadha, wayna socotaa xamxamta, maadaama la ansixtaayadana inaga hore conform waay. Diridhaba waxaa loo ansixiyey dowlad deegaan, ismaamul ma ahaanayso. Yay dowlad deegaan u noqonaysaa marka? Ma Oramay noqonaysaa mise Soomaali bay noqonaysaa? Waxay ka dhigan tahay dadka deegaankaasi ayaa qaybsanaya awoodda. Madaxweyne yay Diridhaba yeelanaysaa, iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo wasiiro, iyo xildhibaano, iyo maxkamado u gaar ah oo heer deegaan sida dowlad deegaanka oo kale ay yeelanaysaa. Halkaa waxbaa ka soo socda, ishaha lagu hayo, waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa ayagana horta maqaala mudaharaad baa ka dhacay, ay dadka Tigraygu ay ku codsanayaan in ay horta diyaaradaha waxaa la saa u dulyaacaya gobolka Tigray, diyaarado dagaal uma kolle xagga u dhaaf dadka cabsi, kolle xag, kolle xag. Dadka Tigrayga marka waxay dhaheen baa la yidhi kuma jiri karo duulaan TPLF, laba mid soo gala: ama xukunka baneeya ama sida naga qaado nimankan weerarka nagu haya, diyaaradaha habeen kasta guuxa ka dheereeya een leenahay maxaa uu gantaal nagu dhici doonaa, naga qabta. Ayadana Tigrayga waxaa laleeyahay dagaal haddayna dhicin TPLF taa meesha ka baxaysa, haddayna dagaal qaadin ayagaa loo ayaga shacabka ayaga ku qaadi doona. Dadku intaa in badan uma sii adkaysan karaan guuxa diyaaradaha ee militariga Itoobiya duulaanka uu wado. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga, cadaalad darrada uu Sibra Dheere sameynayo. Horta barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waa mahadsantiin. Ayaan guda galo. Waxaan ku horeynayaa xogaha ka imanaya Adama. Adama horta war weyn baa ka yimid dalkii Itoobiya oo rule cusub iyo system cusub iyo nidaam cusub yeelanaya, wixii hore o dhan oo laga guuray. Qodobkii 39aad ee qeexayay maalinkii isu kaa gaadho inaad ka goy karto dalka Itoobiya loo codeeyey, meesha laga saaray. Move waa ku daayey. Cid dambo dhihi karta Etoobiyan ka go'aynaa waa dembi. Haddaad aado Etoobiyan ka go'aynaa, awal hore waxaa la cuskan jiray qodobka 39aad baa noo ogol. Tigray baa dhihi jiray, Oromaa dhihi jirtay, deegaanka Soomaalida dhihi jiray. Qodobkii 39aad laga takhallus. Waxaa la Itoobiya dambe oo kala go'aysa ma jirtaa layidhi. Qodobka inaga khatar buu nagu yahay. Innagu mar kastaan la taaganahay waan go'aynaa, kuwo badan baa loo xidhi doonaa waan go'aynaa. Mucaaradka oo kale aan rumaysnayne dhahay Itoobiya sida Qalbidhagax maalinka Itoobiya lahaa, Itoobiya kala go-eedan iyo burburkeedan ka shaqeynaynaa, waqti kastoon awood yeelana waan ka go'aynaa oo kale. Qodobkaas waa soo xidhmay. Midda kale soo baxday waxaa waaye Diri Dhaba oo heshay dowlad deegaan noqotay. Waxaa loo ansixiyey Diri Dhaba inay tahay dowlad deegaan. Ma xumo inay dowlad deegaan noqoto. Dooddu waxay taagan tahay Diridhaba waxay ku jirtay maabka dowlad deegaanka gudihiisa ku jirtay, oo waan ognahay City baa xagga ka ah gobolka City. Diridhaba hal magaalo waxay ahayd dowlad deegaanka, caasimadii hore dowlad deegaanka waay, caasimadii hore dowlad deegaanka Soomaalida Diridhaba waaye. Waa laga soo guuray, Goday baa la yimid, Goday baa laga ciyay, Jigjigaa la geeyey. Kadib TPLF waxay dhaheen ismaamul gaara magaalada ha noqoto, maadaamay qoomiyadaha wada degan yihiin, ismaamul gaara ha laga dhigo. Marka dowlad deegaankan cusub xaggee buu xukumaa? Ma Diridhaba keliya dowlad deegaana, ma gobollo kalaa raacaya? Xogtu waxay leedahay waa la qarinayaa. Waxaa ka mid ah gobolka City oo dowlad deegaan ka go'i doona oo dowladda cusub ee Diridhaba ku biiri doona. Waxaa ka mid ah gobolka Faafan baa laleeyahay, qaybo ka mid ah. Xataa nin baa wuxuu igu yidhi gobolka Faafan oo dhan waa dowlad deegaanka cusub. Waxaa la leeyahay marka laga yimaado gobolka Daawa iyo Liibaan iyo dhulka Ogaadeenka, beesha Ogaadeen ay degto keliya israacaya. Dowlad deegaanka cusub Soomaali iyo Oromaa qaybsan doona laleeyahay, oo madaxweyne iyo noqon doona madaxweyne ku-xigeen.
Waa la ansixiyey, xaqiiqda waa biyo kama cid damba ha weydiinina. Dowlad deegaan cusub baa loo ansixiyey, inta deegaan ay ka kooban tahayna gadaal baa laga soo sheegi doonaa. Faafan iyo City baa raaci doonaa lale, 100% yay u badan tahay arrintaas. Waa deegaanka Soomaali, in badan baa lalahaa deegaanka Soomaalida waa la kala goyn. Jigjiga Oromiya, Jigjiga dowlad deegaanka way ka go'i doontaa. Dhismayaashan quruxda badan Etoobiya samaysanaysa, Shabeelley wad artee quruxda ka baxaysa. Dhulkan inaan Soomaali loo rabin oo howlo kale ay jiraan, Soomaali lama caydhinayo, laakiin ayagii Oroma wax qaybsan doona. Oromo naga tira badan, doorashana way kaaga reyn, cod walbana ayadaa qaadanaysa. Adu laakiin sawir Soomaaliya hata dhulkaagaa lagu qaadanaya, laakiin waxaa lagu leeyahay laba dowlad deegaan baa tiin oo Soomaali ah, madaxweyne Orom Soomaali iyo Oromaan ku tartami doona dowlad deegaankan cusub. Horta ikhyaaray, dadka Soomaalida waa inay baraarugaan, dadka Soomaalida waa inay khayaanadan ka baxaan lagu dhigayo. Meesha nin waxa loo Aadan Faarax ayaa leefleefaya Abiy Axmed. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha waxaan kaa dhigayaa dowlad deegaanka cusub. Yaad madaxweyne u tahay? Oromi iyo Ciisiya inta la halmaashay ee ogalnay raacaan, inta aan raacino ayaad madaxweyne u tahay. Mustafa Cagjara beeshiisa Ogaadeen iyo inta ku qasban inay raacaan oo haddee Liibaan iyo Daaway ku qasbayin, sababto ayagu cidhifka ugu dambeeya ku yaalaan oo meel kale kuma xidhiidhsana, yuu madaxweyne u noqonayaa. Caasimaduna Goday baa iyaga u noqonaysaa, xuduudkuna wuxuu noqonayaa Cobaluu noqonayaa, oo ah xuduudka labada gobol, gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, xuduudkooda waa Coballe, Coballay noqonaysaa. Xogtaasi ay soo gaadhay TPLF oo iyadana lagu kacsan yahay, diyaarada dul guuxaya inay dagaal qaadaan mooyne ayna sii joogi karin Maqale. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sida nabadgeliyo.